Halkani waa Cawaale Official Channel. Ku soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Kulamada adag ee caawa soo dhacay Champions League. Kulanka dhex mari doona kooxaha Juventus iyo Chelsea. Kulanka isaguna dhex mari doona kooxda Man United iyo Villarreal. Qisadii xalay dhex martay Atletico Madrid iyo AC Milan. Kooxda PSG oo ku durdurisay kooxda Man City. Leo oo durtaba akoonka goolashiisa furtay. Kooxda Sheriff ayaa ku durdurisay kooxda Real Madrid oo guuldaro xanuun badan ku baday garoonkeeda. Liverpool oo ku durdurisay kooxda Porto. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Kulamada caawa soo dhacay Champions League waxaa ka mid ah Atalanta oo wajihi doonta kooxda Young Boys, Zenit oo qaabili doonta kooxda Malmo, Bayern Munich oo wajihi doonta kooxda Dynamo Kiev, Benfica oo martigeli doonta kooxda Barcelona, Man United oo soo dhaweyn doonta kooxda Villarreal, Wolfsburg oo wajihi doonta kooxda Ishbiliya, Salzburg oo la ballansan kooxda Lille, Juve oo qaabili doonta kooxda Chelsea. Kooxaha Chelsea iyo Juventus ayaa ku ballansan magaalada Turin caawa, iyadoo labada kooxoodba ay xiddigo dhowr ah ay kaga maqan yihiin dhaawac iyo xanuunka coronavirus. Labada kooxood ayaa guulo soo gaadhay ciyaartii koowaad ee tartanka Champions League ee group stage-ka. Labadan kooxood ayaa hore Champions League u soo wada ciyaaray afar jeer, midkoodba hal mar ayuu badiyay halka baraajo ay galeen laba kulan. Kooxda Chelsea ayaa ku dhiban marka ay booqato kooxaha Talyaaniga, iyadoo ay hore uga badiyeen kooxaha Napoli, Roma iyo Inter Milano. Kadib kaliya 4 bilood markii ay guuldaro kala kulmeen finalka tartanka Europa League, kooxda Man United ayaa la kulmaysa kooxda reer Spain ee Villarreal, iyagoo doonaya inay ka aarsadaan ciyaaraha wareegga labaad ee tartanka guruubyada ee Champions League. Red Devils ayaa guuldaro lama filaan ah ka soo gaadheen kulankii Young Boys ay kaga badisay 2-1, halka Villarreal barbardhac 2-2 ah la gashay kooxda Atalanta. Solskjaer ayaa ku qasbay inuu saddex bedel ku sameeyo safkiisa koowaad maadaama ay dhaawac kaga maqan yihiin Luke Shaw iyo Harry Maguire, halka Wan-Bissaka isagu ka maqan yahay kaadhka casaanka. Saddexda ciyaartoy oo la filayay inay beddelka u noqdaan waxay kala ah Dalot, Telles iyo Lindelof. Kooxda Man United ayaa taariikhda Champions League aan laga badin laba ciyaarood ugu horeeya Champions League. Inay qortay taariikh xun caawiya in kale waa la wada joogi doonaa. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa tan iyo 2009kii ugu dambeeyay ciyaartii Arsenal 1-0 kaga badiyeen ayaa ugu dambeysay ku ciyaarista garoonka Old Trafford. PSG ayaa gurigeeda ku gumaaday Manchester City iyadoo 2-0 ku dubatay kulankii labaad ee guruubyada Champions League, xilli Lionel Messi uu gool qurux badan ku furtay akoonka goolashiisa kooxdiisa cusub. Natiijadan ayaa uga dhigan kooxda PSG inay afar dhibcood oo saafi ah ku hogaamiyeen Gruupka A. Saddexda weeraryahan ee Messi, Neymar iyo Mbappe ayaa isla qabsaday, sidoo kalena muujiyay isjacayl dhexdooda kadib qolka labiska sawir ku soo galeen markii ay ciyaarta dhamaatay. Atletico Madrid ayaa gool waqti dambe ah ka gaadhay 10 ciyaartoy oo AC Milan ah, iyadoo marti ugu ahayd San Siro Stadium. Kooxda Talyaaniga ayaa la hormartay goolka daqiiqadii 20aad kaasoo u dhaliyay ciyaartoyga Leo. Hase yeeshee 9 daqiiqo kadib ayaa AC Milan noqotay 10 ciyaartoy iyadoo kaadhka cas la siiyay Franck Kessie. Atletico Madrid ayaa goolka barbardhaca heshay daqiiqadii 83aad kaasoo u dhaliyay weeraryahankooda Griezmann. Hase yeeshee waqtigii dhamaadka ayaa kooxda reer Spain loo dhigay rigoore.
Waxaana gool u bedelay Luis Suarez. Liverpool ayaa gaadhay guusheedii labaad tartanka Champions League xilli ciyaareedkan kadib markii ay darsi lama iloobaan ah u dhigtay kooxda FC Porto sidaasna ay ku dheereysatay hogaanka hormada gruubka ugu adag ee B, iyadoo 5-1 ku xaaqday kooxda Porto. Shanta goolna waxaa kala dhaliyay Mohamed Salah oo laba gool saxeexay, halka Firmino isaguna laba gool saxeexay. Goolka shanaadna, goolka madiga ahna, waxaa saxeexay ciyaartoyga Sadio Mane. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egay, saaxiibayaal. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabtii hore noola joogtayna like share noogu dara. Mahadsanideen.